Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa gurigiisa la weeraray, saaxiibayaal, maantay aroornimadii, weliba xilli hore. Afar xabo oo ah ama afar xabadood ayaa meeshaas ka dhacda ayaa laleeyahay, iyo ka badanba, laakiin afar xabadood oo keliya ayaa la xaqiijiyay. Sidaa darteed marka booliska deegaanka Juhi ayaa halkaas tegay, saaxiibayaal, waana magaalada shidan ee Juhi lagu magacaabo oo dadka caanka oo idil ay degan yihiin ayuu ka dhacay, saaxiibayaal, xabadahaas. Sidaa darteed marka booliska ayaa ku raad joogay saakada oo idil ilaa iyo duhurnimadii maanta. Booliska ayaa ku raad joogay, laakiin wax cad waa ay heli waayeen. Sidaa darteed marka waxaa dhacda marka Lawrence Bishnoi tiimkiisa, walaalkiis Arjun Bishnoi iyo rag kaloo fara badan ayaaba macnaha cadeystay oo baraha bulshada soo geliyay fariin, saaxiibayaal, oo waxayna dhaheen: "Annaga ayaa macnaha xabadaha ku fulnay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Degniin ayay u tahay," ayay dhaheen. "Qof walba oo Bollywoodka ku jiro degniin ayay u tahay, waan dilaynaa," ayay dhaheen. Raggan waxaa ogtihiin Lawrence Bishnoi oo kamid yahay, hore wuxuu target ugu ahaay Kapil Sharma, mid la yidhaha Faaruuq, ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo rag kaloo fara badan ayaa bartilmaameed u ahay, saaxiibyaa. Weliba hadda ka hor nin xildhibaana oo Salman Khan ay aada iskugu fiican yihiin ayay xataa dileen. Sidaa darteed marka haddana xogtan ayaga ayaa soo gudbiyay oo waxay dhaheen fanka Bollywoodka qof walba oo ka tirsan bartilmaameed ayuu noo yahay, ayay dhaheen, saaxiibayaal. Sheekada waa laiskala soo tegay. Haddii Aamir Khan iyo Kapil Sharma lagu eeganaya keligood, hadda waa laiskala soo tegay, saaxiibayaal. Waxay dhaheen qof walba oo fanka Bollywoodka ka tirsan bartilmaameed ayuu noo yahay, ayay dhaheen tiimkan, saaxiibayaal. Tiimkan waxaa ognahay tiim dhib badan waaye. Salman Khan waxay ku haysteen deero ayuu naga dilay, ayay dheheen sagaashameeyadii. Ayagana deerada ilaahooda ayuu u ahay. Salman Khanna waa uu dafiro oo maba ka dilin ayuu yidhi. Kadibna dilaa lagu xukumo Salman Khan oo waxaa layidhi meesha lagu arko waa lagu dilaa, oo dhowr mar xataa ayaa gurigiisa lagu rasaaseeyey. Kapil Sharma sidoo kale mar Canada, meesha wadanka Canada mar rasaasaa lagu furay, gudaha Hindiya meel kamid ah rasaas ayaa lagu furay. Marka raggan waxa waaye tiim isbahaysta waaye. Hadda marka Rohit Shetty aa lagu keenkeenay. Hadda marka xaaladdu way culustaas, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay dhammaanba jilaayaasha fanka Hindiya ama fanka Bollywoodka dheg ayaa u taagan, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay yaa ku xigi doono, ma adiga mase hebelow mase hebelaa ku xigi doono ayaa la leeyahay. Xaaladda waa ay xuntaa, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordho waan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Mithun Chakraborty ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jailer 2 inuu Shah Rukh Khan uu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda ka hor Shah Rukh Khan mar ayaa lasoo gudbiyey oo Mithun ayaa sheegay, laakiin hadda mar kale ayaa lasoo gudbiyey, weliba caddeyn kale ayaa lasoo raaciyey, saaxiibayaal, oo waxaa layidhi Mithun yani ninka lagu magacaabo SRK filimka Jailer 2 qeyb ayuu ka yahay, ayay dhaheen. Muuqaalada asaga laga rabana weli ma uusan duubin ayaa layidhi, oo bishan dhammaadkeeda ayuu duubi doonaa. Jadwalada filimka lagu magacaabo Jailer 2 waa lasoo gabagabeeyey, laakiin jadwalka dhiman waa jadwalka Shah Rukh Khan, maadaama Shah Rukh Khan aad oo mashquul oo u yahay filimka King oo ku mashquulsan yahay, mararka qaarna macnaha oo iska aado bandhigyo iyo xaflado oo dhankaas iyo Dubai lagu qabanayo, mararka qaar oo iska aado. Nin waxaa waaye talentigiisa iyo macnaha iyo sumcadiisa iyo facekiisa ayuu ku qaraabanaya ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Marka waxaa waaye waqtigiisa aad ayuu mashquul u yahay. Hadda marka waxaa lasoo xigtay, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi filimkan wax qaybta Shah Rukh Khan uu ka leeyahay filimka Jailer 2 duubistiisa waxayba bilaaban doontaa ayaa layidhi bishaan hadda February noo bilaabatay dhammaadkeeda ayay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. War kale oo waxaa daba socda marka filimkan oo Mithun wuxuu dhahay ugu yaraan, wuxuu yidhi markay ugu yar tahay filimkan 12-ka Juun meelahaas ayaa la daawanaa, ayuu sheegay Mithun Chakraborty. Inkastoo arrinkan tiimka filimkan iskale aysan xaqiijin, laakiin Mithun wuxuu leeyahay Shah Rukh Khanna bishaan February dhammaadkeeda ayaa la duubaa duubista filimka uu ku leeyahay, halka filimkan daawashadiisana ay ku beegan tahay 12-ka Juun meelahaas ayay ku beegan tahay, ayay dheheen, haddaysan waxba aysan iska bedelin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, asagana filimkiisii Naagzilla jadwalka ugu dambeeya ayaa wuxuu ka bilowday oo 3 isbuuc ah dhankaas iyo caasimada Hindiya New Delhi ayuu ka bilowday jadwal xasaasiya oo filimkan lagu soo gabagabey doona. Filimkan sidaa wala ognahay Magridib ayaa director k, halka Karan Joharna oo soo saare uu ka yahay. Karan Johar waa filimkii labaad oo xiriirha uu sameynaya. Hadda Tu Mere Min ayuu la sameeyey, tiyaatarada flop ayuu ka noqday, lacag aad u fara badanna waa uu lumiyey. Sidaa darteed marka hadeertan waxaa laleeyahay filimkan dhanka New Delhi ayaa duubistiisa ka bilaabatay 3 isbuuc oo ugu dambe, 3 isbuuc oo duubista ugu dambeysa filimka ah.
Ayaa halkaas ka bilaaban doona ayaa layidhi, waxaana lagu soo gabagabay doonaa isbuucan, isbuuca saddexaad ee bisha February ayaa lasoo gabagabay doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Nexila. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Jata Baja oo dhankaas iyo Malayalamka laga lahay ee musaaricada WW Malayalam ahay. Saaxiibayaal, waa loo begay filimkii dhankaas iyo Malayalamka. Wuxuu kasoo xareeyey dhowr maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Wuxuu adigu wax 10 maalmood camal ayuu tiyaatarada uu maya, 9 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Filimkana wuxuu kasoo xareeyey 31 crore. Suuqyada caalamka aad ayaa looga daawanaa filimkan, saaxiibayaal. Wuxuu kasoo xareeyey 17 crore. Gudaha Hindiyana Malayalamka wuxuu kasoo xareeyey 14 crore. Sidaa darteed marka filimkan way u fadhisaa lacagtan, lacag aada ugu yar oo weliba saddex meelood meel ah ayaa filimkan lagu sameeyey. Haddana filimkan sidaan ayuuba average ugu noqday dhanka Malayalamka. Sidaa darteed marka hadda dhankaas iyo fanka Tamiilka ayaa soo codsadeen oo waxaa la dhaha 6da February, Jimcaha nagu soo aadan, ayaa dhankaas iyo fanka Tamiil Nadu la saari doonaa. Waa markii saddexaad oo filim Malayalam ah inta Malayalam ka gadmo oo aada loogu boga sheekadiisa, haddana Tamil Nadu ay soo codsadaan. Markii hore Turbo ayuu ahay, hadeertaana waa Mahalla. Waxaa waaye filimkan Jata Bacha iyo filimkii Marco. Saddexdaas filim ayaa markay Malayalamka ay ka gadmeen kadib waxaa la yidhi dhanka Tamil Nadu ayaa loo soo wareejinaa. Hadda marka waxaa laleeyahay Jata Bacha, filimkan WW Malayalam loo magacaabo oo Mammootty xataa muuqaal kooban oo ku leeyahay. Hadda waxaa la sheegay filimkan in tiyaatarada Tamil Nadu la saari doono 6da February ama Jimcaha nagu soo ahdan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaranba. Filimka lagu magacaabayo Mardaani 3, saaxiibayaal, indhaba caadi maha. Mardaani 3 maalintiisii koowaad, sidaan wada ognahay, 7 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Maalintiisii labaadna 6 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Marka 2 days gudaha Hindiya wuxuu ka haystaa 12 crore ayuu ka haystaa, saaxiibayaal, canshuurta kahor, halka worldwide grosskiisa dibad iyo dalna uu soo xareeyay 16 crore, saaxiibayaal. Marka Rani filimkeeda 16 crore kuma filna, laakiinse xaaladda jirto, Border 2 oo kacsan iyo Dhurandhar oo inta OTT-ga la saaray weli tiyaatarada ka gadmaayo, waxaasoo dhan markii laisku dhudhufto waxaa keenaya marka Rani Mukerji filimkeeda Mardaani 3 waaba ku filan yahay ayaa laleeyahay lacagtan, saaxiibayaal. Inkastoo lacagta filimka lagu sameeyey ay badan tahay, haddana intaanba hadduu kasoo xareeyey oo Border 2 iyo Dhurandhar oo kacsan ka dhex shaqeeyey, haddana laba 2 days macnaha 16 crore kasoo xareeyey, waa la aqbali karaa ayaa laleeyahay, iyadoo weliba bandhigyada filimka aada loo yareeyo oo macnaha Border 2 bandhigyadiisa aada loo badiyey. Sidaa darteed marka Rani axad kaloo waxay qaadan doontaa marka axad fiican ayay qaadan doontaa maantay, oo waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 crore inay gaarto ayaa laga yaabaa bandhigyada lasoo buuxinayo awgeed, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Border 2. Asagana maalintiisii 10 iyo maalintii isbuuciisii labaad ayaa u bilowda, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad. Sidaa darteed marka wuxuu qaatay sabdi, maalintii sagaalaad aan dhehe, sabdi kale oo wuxuu qaatay, saaxiibayaal, oo macquul ah. Inkastoo sabdigiisa hore uusan gaarayn sabdigan, laakiin sabdi kale oo shidan ayuu qaatay oo sabdigii hore laakiin wax yar ka hooseeya, 20% ayuu ka hooseeyaa. Filimkanna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 17 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka 48 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 345 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shirkada lagu magacaabo Sonic, saaxiibayaal. 300 oo crore oo nadiif ah ayuu gudaha Hindiya oo kusii dhow yahay filimkan. Hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 345 crore ayuu maraa. Filimkaana sidaan ayuu super hit oo ku yahay. Blockbuster iyo super blockbuster iyo all time blockbuster ayaa u dhima, saaxiibayaal, filimkan Sunny Deol. Waana filim kale oo tiyaatarada si fiican uga gadmaayo markii laga soo bilaabo filimkii Gadar 2 lagu xijiyey Jaat Jeet Jaat lagu xijiyo, haddana Border 2 waay. Markaan marka waxaa la filan Lahore 1947 sidoo ugu gedmi doonaa fanka ama fanka Hindiya ama box officeka sidoo ugu gedmi doonaa ayay su-aasha ka taagan tahay. Inkastoo hadda Lahore 1947 aan war loo helin xilliga tiyaatarka la saarayo, haddana filim kale oo tiyaatarada ka gedmi doono inuu yahay ayaa loo malinaa, maadaama biopic uu yahay oo ku saleysan yahay xilligii Hindiya Bakistan ay kala go-eysay, dad Bakistan oo Hindiya inta laga waday gudaha, dad Bakistan oo gudaha Hindiya laga wada Bakistan la geynayo ayuu ku socdaa, oo dagaalo aad u fara badan oo qabiili ah oo weliba uu dhacayo. Marka Border 2 hadduu sidaan u gadmay, Laahorna waan ka warsugaynaa siduu u gadma, saaxiibayaal, iyo xilliga lagu dhawaaqo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.